Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka socday maanta ilaa caawa warar sheegaya in ay dadka aada isu weydiinayaan ciidamo maanta halkaas laga dejiyo Haramcada iyo waxa ay yihiin. Ilaa hadda xukuumaddu ma aysan faahfaahin. Xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi oo Xasan Dhuxul loo yaqaano oo baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya ka mida oo Beledweyne ku sugan ayaa ka wareysay xaaladda magaalada ee maanta.
Xaaladdu waa degan tahay, aaday u fiican tahay, wax dhibu kama jiraan. Xoogaa welwelka la qabaa wuxuu yahay ciidamadan lagu soo daabulaynayo magaalada Beledweyne, waxayna sharaf xumo u tahay ciidamada militariga oo Beledweyne oo magaaladan amnigeeda sugay oo haddana suga ay waxay u tahay sharaf darro oo la soo wajahday markii ayagoo intaas weligood yani amnigeeda sugaay, weligoodna sharafta sugaay, weligoodna muxuu ahay wax walba ahay in ciidamo laga dul keeno oo lasoo daabulo aadaan uga xumahay.
Maxaa dhibaataha ku jira haddii ciidan kale la keeno oo caawiya ama bedela, maadaama waqti dheer ay soo joogeen, laga yaabo inay daaleen, nafsiina u baahan yihiin?
Wallaahi haddee dalkan weli wax nasiinaa ma jiro, hadde wax nasiinaa ma jiro. Waad aragtaa gobol iyo gobol iyo caasimadii meel walba mashaakilka ka taagan, laakiin hadda ayagu waxaan leeyahay inay ku ammaanan yihiin gobolkan Hiiraan waxay ka soo qabteen iyo waxay hadda qabanaan, aaday ugu ammaanan yihiin ciidamada militariga.
Waa mahadsantaha.
Intaas
Ciidankan kale ee la keenay magaalada Beledweyne waa ciidan kuwa amniga Soomaaliya ka tirsan oo dowladdu leedahay oo la yaqaano, howl bay qabanayaan. Walwalka aad ka sheegayso Beledweyne maxaa wey?
Walkaan ka qabaa waxa ah inaad magaaladaanu amni darro ku dambayso, markee magaalahan waxba ka jirin niman yar oo la yidhaha Hirshabeelle oo shacabkii sharaftooda iyo cirdigooda iyo uu mutaharaadahay, nimanka xabadda la dhacay oo haraadiga ah oo Hirshabeelle oon meeshaan laga xaqiinin nimankaas. Annaguna haddii aakhirka maxkamadaan laftiisa doono. Iyo waxaan kaloo ka xunnahay wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar oo meeshaan yimid oo ku guuldaraystay oo ka bilaabay inuu dadkii furfuro, inuu dhibaato u geysto, maadaama
Xildhibaan, caawa intaasoo dhan uma joogno. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ciidankan maxaa loo geeyey magaalada?
arrimaha gudaha.
Wax xogga ma ka haysa adi?
Ciidankan aniga wax xoga ka mahaayo, laakiin haddee yani shacabka kuma faraxsano, ciidanka amniga oo joogo amniga sugayna ayaguna kuma faraxsano. Markaan wada hadalnay oon magaaladii shacabkii si walba kuma faraxsano.
Sabab he maxaa loogu farxin?
Ayagii waxay leeyihiin
Waxaan u baahannahay inaad dadka u sheegto, nin xildhibaan ahaan jira baa tahay oo dowladdii wax ka yaqaana. Ciidankan aad leedahay laguma faraxsano, sabab maxaana loogu farxin? Waa ciidan Soomaaliyeed oo kuwii qaranka ka tirsan, iyagay kuwa Beledweyne jooga waa isku mid, maxaana loogu farxin?
Waxaana loogu farxin waxay tahay markaan daboolka ka qaado Cali Guudlaawe oon Beledweyne ama Hiiraanba laga xaqiinin wuxuu wato iyo wixii xaaraanta ahay ay isku doorteen ayaga qoladaa Hirshabeelle Jowhar inay hadde yidhaheen dowladda ka codsadeen ciidan noocaasa. Mukhtaarne markuu ku guuldaraystay sidaasoo kale labadaas nin ayaan tuhmaa inay ciidamadaas ay meesha kusoo daabuleen, kuwo kalena lagu soo daabulayn, tuhunkaasaan qaba.
Waaya, marka dowlad yaqaan baa tahay, siyaasad muddad ku jirtay, heerar dowladeed ka soo shaqaysay, da' iyo aqoonna kuguma yara. Ma waxaad taageersantahay shakhsiyadaada waxaan Beledweyne ka socda oo ay dad badan u arkaan inaanay ku dhisnayn siyaasad iyo aqoon iyo cilmi, laakiin ku dhisan tahay oo keliya wax abuuri kara bulshada inay kala fogaadaan iyo arrimo qabin?
Maya, aniga markaa taa ay weydiiso shacabka markay mudaharaadaan, yani ujeeday u mudaharaadaan, ujeeda darro uma mudaharaadaan. Waay kacdoon shacab waay, adduunkay ka jirtaa, meel walbay ka jirtaa. Kacdoon shacab hadduusan hub wadan oona bantooyin wadan oona biro wadan, waxa weye waa xur.